Xubnaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxa ay yeesheen kalfadhiga koowaad kulankiisa shanaad. Kulanka waxaa shir guddoominayay Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay dhinacyadiisa fadhiyaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad. Anjandaha waxa uu ahaa ansixinta habdhowrka Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa halkaasi waxaa laga akhriyey ajandaha iyo qodobka markaasi magacaabista habdhowrka iyo ku-xigeenkiisa. Cali Maxamed Jaamac, xogayaha guud Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa goobta ka akhriyey.
Magacaabista habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa. Wuxuu xubnaha sharafta leh ee hoos ku xusan u magacaabay jagada mid kasta ku hor qoran. 1, Senator Zamzam Ibraahim Cali wuxuu magacaabay habdhowraha golaha. 2, Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax wuxuu magacaabay ku-xigeenka habdhowraha golaha.
Intaa kadib xubno ka mid ah senatarada ayaa fikirkooda ka dhiibtay magacaabista iyo habdhowrka.
Qodobadan wax lagu soo doortay ee halkan ku qoran, qodobo aan isla wada ogolahay ma yihiin? Marka hore, yes, den baan wax ku dooran karnaa. Ma waxaan rabnaa in habdhowrayaasha ay noqdaan dad lasoo magacaabo, mise waxaan rabnaa dad fair iyo cadaalad looga dhex doorto aqalkeena oo 54-teena markaas aanu gacanta u taagno?
Runtii halkaas ma rabna inay halaqmareen naga noqoto. Waxaan rabnaa aqalkan talow ku dhisan yahay, sharci buu ku dhisan yahay, sharciga waxa uu yahay in la raaco. Guddoonka tariibkii hore waxaan ku ahaynay cod gacantaaga ayaa lagu ansixiyey, cod qarsoodina waa aheeday habdhowrka, cod gacantaagna waa aheeday. Qofkan inuu u tartamo xaq u lahaa in naloo soo magacaabo maanta isagoo saxiixo naloo keena sharci uma lahayn ka baarlamaan ahaan, ka aqal sare ahaan.
Laakiin hadda waxa lagu shaqaynaya waa waxa qoran. Sida qoran hadday awoodda siinaysa guddoomiyuhu inuu soo magacaabo xubintaas, ani golaha shacabkan ka mid ahaa, golaha shacabka sidaasaa lagu soo magacaabayay. Waxaa u qoran oo sharcigiisa ku qoran inuu guddoomiyuhu habdhowraha soo magacaabo, danna golahu uu ansixiyo. Sidaasaa lagu soo shaqaynaya. Aqalkaana sidoo kaleetaa u qoran. Marka waxaan isleeyahay xildhibaanada sharafta leh, waa qasab mar walba in xeroosaadka tacdiilaad lagu sameeyo, wax laga bedelo.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa fikirka xildhibaanada ka hadlay.
Xeer hoosaadka aynu saxnaa wuxuu u baahan yahay in aynu guddiyadeennii dhisno oo uu jiro guddigii xeer hoosaadka, oo kolkaana shir kastoo aynu gelayno waxaa ka imanaya waxyaalo la garan karo oo de kolkuu qof fikir soo jeediyo in lagu saxo. Kolkaas sidaasaan ku talagelaynaa. Hadda waxaan filayaa arrintan in yar waxaynu dib inoogu celisay, waxaan saxaynaa ereyga madaxa dhowraha, inkastoo uuna xeeroosaadkaynu qoraynin yani, laakiin habdhowrun buu leeyahay habdhowraha kolka, laakiin waa madax iyo ku-xigeen, intaana waa ku saxaynaa.
Gabagabada ayaa habdhowrka markaasi waxaa loo qaaday cod gacantaag ah. 37 ayaa ansixisay, hal qof wuu ka aamusay, ma jirin wax diiday, sida uu ku dhawaaqayo guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Waxaynu ku fadhinaa 39 xubnood. Marka aniga layga reebo 37 haabay tiri way codaysay, hal xubin waa ka aamustay, diidmo male. Sidaa la ajligeed habraacayni sidaasuu ansax ku yahay.
Waxaa muuqanaysa in Golaha Aqalka Sare Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya uu marayo kalfadhigiisa shanaad, islamarkaana uu guda galay howlihii loo idmaday. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.